Dabaylaha xooggan ee xagaaga ee dhacaya ayaa magaalada Berbera waxa ay si weyn u burburiyeen boodharka waaweyn iyo aargooyinka ay leeyihiin shirkadaha waaweyn ee ku dhex yaalla wadooyinka magaalada Berbera. Argada ay leedahay shirkadda Telesom ayaana ah kuwa ay dhibaatada u geysatay dabaysha xagaagu. Waxaanu la kulanay taraafiko waddadaasi ka celinaysa baabuurta si aan dadka iyo baabuurta halkaasi maraya dhibaato uga soo gaadhin, maadaama qaybo ka mid ah argadaasi ay dhulka u daadatay.
Looga celinayaa maadaama aynu ku jirno waqti xagaaya, argadan ayaa dabayshu ruxaysaa.
Argadan Telesom?
Telesom maanta kowday shaqada ka bilaabaysaa haddii Ilaha idhaahdo, saanu ku ballansannahay. Marka maantana way ku dhammaystiri doonaan si aanay gawaaridu markay hoos marayaan ugu soo dhicin. Waddadaas ayaanu in iyo out ba u bedelay haddii Ilaha idhaahdo inta shaqadanu socoto. Marka shacabweynaha reer Berbere ee gobolka Saaxil waxaanu ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan, ayna shaqadan intay socoto ay ixtiraami doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka.
Taliya, adiga laftigaaga miyaadan halis ku wada hoos taagan tahay baashina wadaad dabeeshu lulayso, waanaad hoos taagan tahay, baabuurtiina waad ka celinaysaa, usaad uga taxadiraysaa?
Insha Allah waan ka taxadirayaa, shacbigaygana waan la dareen baanahay. Markaan iyaga badbaadiyo anna waan badbaaday. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waddadaas ayaa in iyo out bay idiin ahaan doontaa. Dareewaliintana si taxadir leh haa u mara. Kolley wax suurtagala inaa xawaaro badan ku soo socotaan xawaarahaasna.
Marka waa xaalad dabayshu keentay oo argadunbaa halis dadkii gelisay iyo baabuurtii.
Sidaa weeye walaalo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,